Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka abaabulay kulan lagu difaacayo xilhayntiisa. Waxaa kulankaasi ka soo muuqday xildhibaano isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiin. Xildhibaanadaas oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in magaalada Muqdisho laga wado abaabul ka dhan ah muddaxileedka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo la doortay 19-kii bishii Disembar ee sanadkii 2018-kii. Xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inay jiraan shakhsiyaad uusan sheegin magacyadooda balse ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo magaalada Muqdisho ee xarunta dalka ka wada abaabul ka dhan ah muddo sharciyeedka dastuuriga ah ee madaxweyne Laftagareen.
Madaxweynahan ba haddii la doortay, dad annaga naga mid a, Digil Mirifle ka mid a, yaa system waxay wadaan inay burburiyaan maamulka inta ka jiro. Maamul la burburiyeyna wuxuu leeyahay waa ka saynan dhibaatuu leeyahay. Marka arrinkaas inaan ummadda mas-uuliyaddaa naga saarane, meesha aan ku abtirsanaynay waa inte inaan imaado oo dadka u sheegana qaybtii iiga soo toostay waa u imid.
Wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyaas Cali Nuur ayaa sheegay in rafaad badan loo soo maray dhismaha dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed, balse aanan loo baahnayn in si fudud loogu shaqeeyo sidii loo burburin lahaa.
Unmay fadaana nabadda iyo amniga una ka jarna inti lasii hoojiyey systemkanna nidaamkan i walaa la kaheliyiina Digil Mirifle ma ee Koonfur Galbeed dadka ka nool dhanaa kaheliyen. Baarlamaankaasna dadana matele, qabiil kastana laga matele. Lankii wal dadkaas saxiixeeyan oo madaxweynaha iyo xildhibaanada halgodka isla dhiyaan eray diidegna usi xildhibaano kale haniingwada marka irka marka ninkusheenoy, laakiin anu doogana maylayka gaabanyaa sidii rakaga oo kale han isku qayliya walifaasan isku sheega, laakiin Baydhabo iyo South West Koonfur Galbeed amniga ku jare. Madaxweynahana waqti leeya, waqti shay markii la deera musharaxiinta mayleeraayus inshagad widaykay abwaanka Isaaq Dhibay Isaaq Ibdo Aase naftishayba musharaxiinta kumid nagadoy Koonfur Galbeed hanis sharahoy. Marka sheekada intaasu, laakiin intii waqtigaas lagu Deerow langasla hadalo kormale una dhan sida tol sheegay, guddoomiyaha sheegay, una shaksi ma difaacana, laakiin systemka iyo nidaamka Koonfur Galbeed la difaacay, sagiir iyo kabiir midnimada difaacan un.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya loo doortay 19-kii bishii Disembar ee sanadkii 2018-kii, kadib markii uu helay saddex meelood laba meel codadka xildhibaanada u codeynayay madaxweynaha labaad ee dowlad goboleedkaasi soo maray. Siyaasiyiin ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku dooday in madaxweyne Laftagareen uu muddaxileedkiisa oo ah 4 sano kuna eg 19-ka Disembar ee sanadkan 2020-ka, balse xildhibaano iyo siyaasiyiin difaacaya madaxweyne Laftagareen ay dood ka dhigteen in muddaxileedkiisa ku siman yahay 19-ka Disembar ee sanadkiina soo aadanay 2023-ka. Guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada iyo wasiirada Koonfur Galbeed ayaa intooda badan xubno ka noqday xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee 11aad. Xildhibaano iyo wasiiro kooban oo ku haray magaalada Baydhabo ayaa wada abaabul ay ku doonayaan in sanad dheeraad ah loogu daro si ay usii shaqeeyaan, balse waxaa arrintaasi diidan siyaasiyiin damacsan in isbeddel ka dhaliyaan maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.